Ciid wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay farxad ku ciida. Waxaad kusoo dhawaataan wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: sidee maanta looga ciiday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, boqolaal shacab ayaa salaada ciidda ku oogay masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaaday inuu qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo xayiraad ganacsi kusoo rogay maamulka Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraan Weyn. Ciid wanaagsan daawadayaal, mar kale aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn looga ciiday. Waxaa warbixintan noo soo diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda Ciidulfidriga. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo isaga ka xaafadaha Xaawataako iyo Kuushin ayaa halkan oo ah garoonka Xaawataako ee magaalada Beledweyne ku oogay salaada Ciidulfidriga. Salaada kadib waxaynu mikrofoonka la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada ee u soo salaatiga halkani. Waxay nooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan ciidda iyo farxadooda, waxaanay tahniyad u direen dhammaan ehelada, qaraabada iyo qoysaska, iyaga oo ugu hambaliyey bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo soomeen iyo inay soo gaareen maalinta Ciidulfidriga.
Kullu caam wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa meel kastoo joogaan inay ku ciidaan farxad iyo faahfaahin iyo bashbash iyo barwaaqo inay ku ciidaan ayaan ugu hambalyaynayaa. Annaga gaar ahaan waxaan leeyahay reer Beledweyne, musiibadan haysta Allah naga dulqaado.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan ka salaamaya halkan ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel walba joogtiin, nabad iyo caafimaad ku ciida. Magacayga waa Jamiil Cabdi Xasan, ku sugan magaalada Beledweyne. Hadda waxaan ku sugannahay gaar ahaan Xaawataaka, xarunta weyn Xaawataaka, garoonka Xaawataaka. Alxamdulilah, si wanaagsan baan u ciidnay. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda kale nabad iyo caafimaad iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cali Jimcaale, ku nool degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maantay waxaan iskugu imaanay inaan ciidno. Waxaa noo soo dhammaaday bishii Ramadaan ajirka badneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad ay noogu soo dhammaatay. Maantana waa ciidnay.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkeena la xiriira munaasabadda Ciidulfidriga. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa iyo boqolaal shacab oo kala duwan oo iskaga kala yimid ay salaadaha ciidda ku ogeen masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Halkani waa masjidka Isbahaysiga. Kumanaan qofood oo ka kala imaada degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa halkani ku oogay labada ragco ee salaada ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ka soo qayb galay munaasabadda ciidda ee halkani dadka shacabka ay ku ogeen, halkan oo ah masjidka Isbahaysiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka wuxuu ugu hambaliyeeyey maalinta Ciidul Fitriga, sidoo kalena asagoo madaxweynuhu ugu baaqay in la iscafiyo, sidoo kalena la taakulayo dadka walaalaha aan waxban haysan.
War wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saake ayaa xuduudda farantiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah, ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldareeyaan, kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tiraadan haynina iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso.
Sanad kasta boqolaal kun oo qofood ayaa halkani salaada ciidda ku oga oo ah masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir, oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn. Qaar ka mid ah dadkii ku tukaday salaada ciidda ayaan la dhex qadnay muuqaalbaahiyaha Hiiraaweyn, inagoona wax ka weydiinay ciiddooda, sidoo kalena halkani ay hambalyo uga direen eheladooda iyo asxaabtooda iyo guud ahaanba muslimiintooda.
Farqi badanaa ku dhexeeya. Soo iidan alxamdulilah, nabadaa ku iidne, nabadaa ku soomne, alxamdulilah. Waxaa rajinaa iidan iyo iido badanbo inaa si nabada ku wada ciidi doono, insha Allah. Ummadda islaamka waxaa dhahay iid wanaagsan, kula caam aad meel kastaa joogtiin, farxad iyo reen uga ciid, insha Allah.
Alxamdulilah, waa si wanaagsan. Waa ciidan iyo ciidda hore tana aad u sii wanaagsan xagga amniga iyo xagga damaashaadka iyo dadka aad mataqaanaa u daneynayaan ciidda iyo mataqaanaa soonkaana waa soonkii ee dadka hal mar ay wada ciidaan oo Soomaalida oo waxaa dhici jirtay khilaafyo, dadka inay qaarna afuraan, qaarna ay soomaan.
Laakiin alxamdulilah, geyga Soomaaliyeed oo inta badan la kala afuri jiray inay maanta wada afursan yihiin oo mataqaanaa ummaddii ay wada ciidayso.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid. Waxaan aadan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan marka labaad salaamayaa faamilkayga oo ay ugu horreeyaan hooyadii, aabbahay. Aabba haddii soo wacayaaba. Marka waxaan leeyahay dhammaan mataqaanaa waxaan idinla qaybsanayaa farxadda ciidda.
Magacayga waa Muna, waxaa kasoo iideeyey Halwadaag. Ya dhammaan dadka muslimiinta ciid mubaaraka idin leeyahay.
Waa dhowahay, magacayga Najaax Nuur Ibraahim aa lahaa.
Najaax, halkee ka soo ciidaysatay? Degmada ka imaatay?
Degmada Holwadaag.
Waayo, maanta waa ciidaysaa, bal dareenkaaga ciidda ku aadan sanadkan iyo sanadkii hore maxaa iskaa bedelay?
Maasha Allah, baraa ciidaha ku dhahay 4 sano ka hor ay ugu dambeysay, maantana waa ciido, aad u faraxsanahay. Halkaa waxaa ka salaamaa faast horta waxaa salaamaa ani hooyaday macaan, danna waxaa salaamaa qofka oo dhar ciidka ii gaday.
Waxaan kasoo ciidaystay degmada Wardhiigley. Waxaan usoo ciidaystay masaajidka Isbahaysiga, waana ku faraxsanahay inaan si qurux badan u ciidaysano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu dalkan ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkan inuu aadayo doorasho dimuqraadi ah, isagoo sheegay in cid walba oo ka ra'yi duwan inay ku kalsoonaadaan codka shacabka Soomaaliyeed oo ay ku dooranayaan madaxda berito. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu wacad ku maray in aan dadka Soomaaliyeed xukumi doonin qof ayn iyaga codkooda ay ku dooranin. Madaxweynaha wuxuu sheegay afarta cutub ee dastuurka ee wax ka beddelka lagu sameeyey in ay weli jiraan fursado wax loogu bedeli karo, laakiin wuxuu caddeeyey in aysan marnaba gorgortan la geli doonin in dalkan uu aado nidaamka dimuqraadiyadeed oo ay dadka awood u yeelan doonaan inay soo doortaan qofkay iyagu doonayaan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha u diyaar garoobaan codkooda oo ay leeyihiin inay go'aan ku gaaraan. Ciddii ra'yi siyaasadeed oo fiican la timaada Soomaaliya doorta, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradnimo kala duwan kala kulmay wax ka beddelka ee dowladiisa ay ku sameysay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, iyadoo dadka ka aragtida duwan ay ku dhaleeceeyeen in madaxweynuhu uu ku shaqeynayo sifo uu xukunkiisa kusii dheereysanayo, isagoo maraya xeelado ay kamid yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo markii horeba heshiis kula ahaa hanaanka cusub ee dalku uu guurayo, midkoodba sooma dhaweynin wax ka beddelka dastuurka dalka. Wararka ayaa sheegay inay suluugsan yihiin wax ka beddelka lagu sameeyey heshiiska arrimaha doorashada ee wada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Bal iminkan uu diyaargarooba akhbaaraadka caalamka intiisa kale. Turkiga ayaa sheegtay in xayiraad ganacsi kusoo rogi doonto Israa'iil. Xayiraadahaasi ayaa waxaa ku jira badeecooyin kala duwan oo dalkaasi u dhoofiyay Israa'iil oo ay kamid yihiin shamiitada, birta iyo qalabka dhismaha. Tallaabooyinka cusub ayaa imaanaya maalin kadib markii uu Turkigu uu sheegay in Israa'iil ay xanibtay iskuday ay ku dooneyso Turkiga in ay gargaar bini'aadnimo ku gaarsiiso Gaza. Go'aankan wuxuu sii jiri doonaa ilaa ay Israa'iil ku dhawaaqdo xabad joojin deg deg ah oo ay ogolaatay in gargaar bini'aadnimo ku filan oo aan kala go' lahayn la gaarsiiyo Gaza, ayay wasaaradda ganacsiga ku sheegtay qoraal ay ku baahisay baraha bulshada. Qoraalkan ayaa lagu lifaaqeynayaa liiska 54 badeeco oo dhoofintiisa la xanibay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Isniintii wacad ku maray aargudasho ka dhan ah Israa'iil kadib markii ay ku xanibtay ciidamada cirka in ay gargaar dusha sare ugu soo ridaan Gaza. Tallaabooyinkan xayiraadahani ayaa waxaa ansixiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Warkii koobnaa aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idila socodsiinaysa Iqra Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa baxda warka kooban oo idileh sidaasi ciid wanaagsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada Hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.